Maanta Arliya maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysan doono halyeeyad qaran oo Soomaaliyeed, halyeeyadaas oo ah Marwo Hibo Maxamed Guddoon oo ku magac dheer Hibo Nuura. Inta aanan u gelin aaraartayda, marka hore Marwo Hibo, kusoo dhawow Airo TV iyo barnaamijka Arliya Maanta.
Waad mahadsantahay Faysal, waana dhowahay.
Waa hagaag, haddaan intaa kaga sii gudbo, Marwo Hibo, sidaan sheegay halyeeyad qaran baa tahay. Waxaad caan ku tahay nabadeynta iyo isku soo duubinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaad kaloo caan ku tahay oo ummadda Soomaaliyeed kugu yaqaanaan hal abuur hidaraac ah, kaasoo ah mid aad ka keentay jiil ilaa jiil aad ka soo jeedo. Dabcan bulshada Soomaaliyeed waxay aada uga dharagsan tahay fanka iyo qaabkii masraxeedkaagii aad maaragtay kusoo bandhigi jirtay riwaayadihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkaa wax kaaga weydiino. Dadka Soomaaliyeed doodo badan oo waxaa jira ay ka keenaan qaabka riwaayadahaagii ay isugu xigeen ama sida ay silsiladda u ahaayeen. Marka ugu horreysa ama su-aasheeda koowaad waxa ay tahay, waxaan maqlay ama sidaan warka ku hayo riwaayaddii caan baxday ee Shabeelnaagood inaad xidig buuxda ka ahayd. Shabeelnaagood maxaad nooga sheegi kartaa? Yaa hal abuurkeeda lahaa? Yaase ka mid ahaa xidigihii matalayay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsan tahay Faysal, martiqaadkan qiimaha badan ee aad ugu soo martiqaaday TV-geena qaaliga ah. Aadna waan idinku hambalyeynayaa. TV soo kacayo cusub oo fiican baa tihiin, waxyaalo nuxurlana ummadda hor keena. Haddii aanu noqdo su-aashaadii weydiisay, aniga ruwaaddii igu horreysay ee aan markii ugu horreysay ee aan imtixaanka ka baxay ee fanaanad halkii heesa ugu horreysay ama labadii heesa u horreysay yeelatay noqday waxay ahayd ruwaayadda Shabeel Naagood. Ruwaayaddaas oo caan ahayd, ruwaayad annaguna aan aada ugu soo baxnay ahayd runtii. Ruwaayaddaas ahayd tii ugu horreysay.
Waa hagaag, Shabeelnaagood yaa iska lahaa hal abuurkeeda? Riwaayadda yaa sameeyey? Wax ma nooga sheegi kartaa xidigihii kugula jiray ama fanaaniintii kugula jiray Shabeelnaagood ee wada matalayseen? Heesaheedas wax ma ka xasuustaa?
Haye, horta ruwaayadda waxaa iska lahaa abwaanka weyn, Allah u naxariistay, Xasan Sheekh Muumin. Xidigaha aan wada matalayna waxaa ka mid ahaa Cabdi Maxamed, Axmed Cali Cigaal, Xasan Diiriye, Maryan Mursal, Luul Cali Xasan iyo aniga iyo Cabdilla Raagi.
Waa hagaag, heesaheedii wax ma ka xasuusataa?
Heesaheedii haa, waan ka xasuustaa. Heeso badan bay lahayd. Waxaa ka mid ahaa allahuma salli calaa Maxamed, inaad marada xaydaan, xubnahana qaawisaan, xuub caara huwataan, xaq miyaa, xeer miyaa, maydin xalaalba. Markaasaan anaguna odhanayay marwadaad xudaxudataan, inaad xagasha goysaan ood dhashiina xoortaan, xeer xaq miyaa, xeer miyaa, maydin xalaalba. Heeso badan oo caynkaasaa ka mid ahaa.
Waa hagaag, maadaama ay fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ay kugula jireen, kaalinta koowaad ama aarbaha koowaad ama xidiga koowaad iyo xidigta koowaad ayaa ka ahaa riwaayaddaasi?
Ruwaayadda laba xidigood iyo laba xidig oo siman bay lahaayeen. Labada xidigood oo siman aniga Maryan Mursal baan ahayn. Labada xidiga simanna waxay ahayn Cabdi Maxamed iyo
Waa hagaag, Marwo Hibo, wax ma nooga sheegi kartaa riwaayaddaadii labaad ee kugu xigtay Shabeelnaagood?
Ruwaayadaydii labaad ee iigu xigtay waxay ahayd Ninka Hadimo Taliyow Adiga u Halisa.
Waa hagaag, yaa hal abuurkeeda lahaa? Heesaheeda wax ma ka xasuusataa? Xidigaha markaa kula matalayana wax ma nooga sheegi kartaa?
Hal abuurkeeda waxaa lahaa abwaanka weyne Soomaaliyeed qaaliga ah, Hadraawi, Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa iska lahaa. Xidigaha ila matalayeyna waxaa ka mid ahaa Maxamed Mooge, Axmed Mooge, aniga iyo Magool, xubnaha afarta xubnood oo waaweyn.
Waa hagaag, sidaad inoo sheegtay waxaa halkaa ku jira xidigo waaweyn oo muhiim ah ama dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagoo laftooda caan ah oo aad waayo badanna isla soo qaadateen, in badanna ay mootihiin. Waxaan
Allah u naxariisto intii dhimatay oo dhan.
Ha, marka waa hagaag, deetana taa haddaa intaa kaga sii gudbo, riwaayadahaagu kuwa lasoo dhammayn karaya caawa halkan lagu soo dhammayn karayo ma aha, waana riwaayadaha caan baxay oo meel walba oo Soomaalidu degan tahayna laga heli karayo. Taas taa markaa riwaayadda kugu xigtay eed xasuusato Bal inoogu xiji.
Riwaayaddii saddexaad een dhigo waxa weeyaan Gaarabidhaan. Noloshu waa Gaarabidhaan. Markaa iyadana waxaa lahaa Abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Waa hagaag. Marka haddaad dadka iminka jooga aad u yara jilciso, Gaalabildhaan ama noloshu waa Gaalabildhaan, hal abuurka uu abwaanka uga jeedadu ka lahaa wax maad noogu sheegi kartaa?
Haa, waxay tahay noloshu waa Gaarabidhaan, kolba sibay kugu qabataa weeyaan. Matalan haddii hees ka mid ahayd heesiyaan kuu sheego, geerida horteed noloshu maalin bay ku gudbataa, god madow kugu ridaa, garbaduub kuu xidhaa, maalin bay gogol macaan gadhoor kugu waraabisaa, gudcur iyo caddu eebba u garto, noloshu waa Gaarabidhaan. Geyiga oo idil maalin bay guddoonshihiisa kaa dhigtaa, gafkaad samaysa maalin buu dadkoo dhani u gadhlulaa, gudcur iyo caddu eebba u garto, noloshu waa Gaarabidhaan.
Waa hagaag, waa murti aad iyo aad u facweyn.
Marka halkaasay ka wadatay Gaarabidhaan.
Halkaasay Gaarabidhaan kala ku timid.
Haa.
Waa hagaag. Marka xidigaha marka aad ku wada jirteen iyagana?
Gaarabidhaan xidigahan ku wada jiray waa Maryan Mursal, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, Cabdilla Raage. Waxa weeyaan Gaarabidhaan waxaan kaloon ku wada jiray Maxamed Mooge, Allah u naxariisto. Intaas afartaas xubnood ba ugu waaweynaa xubnaha hore.
Waa hagaag. Weli waxaan gunta kaga jirnaa Arliyo Maanta oo ay marti inoogu ahayd Marwo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo abwaanad, hal abuur, laxan intaba isku darsatay, iminkana ah halyeeyad qaran oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto calamo qoyin lagu soo dhaweeyey. Inta haddaan kasii gudbo, Marwe Hibo, inagu xiji riwaayadaadii kale kugu xigtay ee aad xasuusato kuna hor keenayso waayihii iyo waktiyada qaarkood.
Iyo Waqtigay lahayd waa sax. Halkaa waxaan joogaa Gaarabidhaan. Ruwaayadii iigu xigtay Cabdiqays baa lahaa, waxaa la odhan jiray Gaaliya Islaan Gabdhow Yaa Idin Leh. Ruwaayadda originalkeeda waxaa dhigay Sahre Siyaad iyo Aamine Cabdilaahi iyo Axmed Gacayte iyo Sooraan, Hargeysay ka dhigeen. Xamar baan anaguna ka dhignay ruwaaddana, Cabdiqays baa lahaa. Xamar dadkii ka dhigayna waxaa ka mid ahaa aniga, Maxamed Axmed, Magool iyo Axmed Mooge.
Waa hagaag. Marka erey bixinta magaca ay riwaayadda huban tahay, Gaaliya Islaam Gabdho yaa tihiin, ma Yaa idin leh, ma door xulba, ma sarbeebba, maxaa loola jeeda?
Yaa idin leh. Cabdiqays horta dee maanta wuu nool yahay, Ilaahay idankii isagaa la weydiin doonaa.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan Gaali Islaam wuxuu ku leeyahay oo idinka dee nagu xanta gabdhuhu kolba qolada jabta maaha ta guulaysatay raacdaa. Marka nuxurka uga jeedo u weyne kaasuu ahaa baan u malaynaya.
Ha, marka waa arrintu waxay noqonaysaa un waa bilis xawiley iyo ina rag baa ishaya, arrintu waa sidaa. Waa hagaag.
Gaaliya Islaan gabdhow yaa idinle, macnaha kolba kii guulaystaad raacdaan bay yay u dhowdahay.
Waan gartay. Marka marna Hargeysa laga dhigay oo Xidigo horaa dhigay.
Xidiga horaa dhigay.
Idinkuna markii labaad baad Xamar Ha, oo Xamar golihii tiyaatarkaad ka dhigteen.
anaguna koobigii baan ahay. Originaalkii riwaayadda waxaa dhigay Saare Siyaad, Aamine Cabdilaahi, Axmed Gacayte Allah u naxariisto, iyo Sooraan Allah u naxariisto. Annagu Xamar baan dibadna aniga iyo Magool iyo Axmed Mooge iyo Axmed Mooge iyo Maxamed Axmed ayaanu haddana anagu Xamar ka dhignay.
Abwaanin waaweyn, Allah u naxariisto dhammaantood.
Aadi Allah wada naxariisto. Marka riwaayaddaas maaragtay riwaayad weynna way ahayd runtii.
Waa hagaag, waanu kasii gudbaynaa Marwe Hibo. Sidaa hore u sheegay ama bulshada aan ugu tabinayay, laga gayoon maayo taariikhda aad fanka ku leedahay ama aad heesahaagii iyo hal abuurkaagii iyo masraxyadda xidignimadaadii. Aynu kasii gudubno riwaayaddii kale ku xigtay, bal iyadana aynu kaga jagacsiino.
Riwaayaddii iigu xigtay waxa weeyaan Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan.
Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan.
Haa.
Yaa iska lahaa riwaayadda?
Waxaa iska lahaa Maxamuud Cismaan Tukaale.
Waa hagaag. Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan, riwaayad qaabka loo sameeyey qaab casri ah oo fanaaniin badanna ay ku jireen, heese aad iyo aad u qaaliyan ay ku jireen, xidig qaali ah ayaad ka ahayd ku matelaysay riwaayaddaasi. Markii aad joogteen, dadka qaar waxay hor keentaa xaaladda maanta taagan ayay dadka qaar hor keentaa. Ujeeddada markaa riwaayadda laga lahaa, ma bulshadaad wax ku tusayseen, ma soomaalinimadaad ku muujinayseen, Bal wax ma nooga sheegi kartaa?
Horta ruwaayaddu waxay ahayd sida markaa bulshadu u dhaqmayso sawir laga bixinayo. Bulshadu marba sibay u dhaqantaa, sida runtay maalintaa u dhaqmaysay sida maanta u dhaqantaa wax weyniba isma bedelin, waayo de waa isla qarnigii uun. Markaa ruwaayadda nafteeda original waxaa dhigay aniga, Nakruuma, Safiye Geelle, allahuma salli calaa Maxamed, Maryam Mursal. Ku celisteediina waxaa dhignay. Sababta riwaayadda isbeddelka ugu yimi ma ahayn sidii tii hore oo kale oo intoo halkaa laga dhigay halkana laga dhigay. Maryam Mursal baa waxaa lagu dacaayadiyay filim bay dhigtay beenahoon markaa jirin. Markaasaa waxaa la yidhi ha laga wareejiyey riwaayadda, laga joojiyey fankana muddo yaroo kooban, inkastoo laga raaligeliyo xaal laga siiyey markii dambe markay arrintii sal yeelan weyday. Marka waxaa la yidhi had iyo goorna waxaa la isku bedeli jiray qofka qof u dhigmi kara oo kaalinta buuxin kara.
Wayn kara niyadan qulubtayey oyday qayrkay markaan ugu jeclaa geeri iga qaaday qalbigayga kiyuu la jiray.
Marka Allahu naxariista Saado Cali iyo kaalinteedin bay matashay Harawo iyo maxaydaanay Faynus Sheekh Daahir iyo aniga.